Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaray waxaa ka mid ah laacibkii aad taqaaneen ee oranjiga ahaa, banoonigii uu soo darbeeyey meelo badan ayuu gaaray, dhaawac badan uu geystay, guryo badan uu jajabiyey, daaqadaha ka jajabiyey, dad badan oo iska fadhiyo madaxa uga dhacay. Laakiin iyadoo ay saas tahay haddana waa laga qabtay oo waa laga gaaray intuu meelo kale burburin lahaa. Laacibiinta reer Canada dib ayay banooniga u darbeeyeen oo xaggiisa ugu celiyeen. Waxaase hadda la sheegayaa oo dad badan sheegayaan darbo kale inay soo socoto oo uu laacibkaas mar kale banooniga soo darbeyn doono. Bishan hadda soo socotaana la malaysanaya darbadii labaad inuu soo darbeyn doono, uu banoonigaas dib u soo celin doono. Meesha uu kusoo celin doono iyo sida darbadaas lixaadka ay yeelanayso iyo saameynta ay yeelanaysana Ilaahay unbaa og. Su-aasha meesha taagan waxay tahay, darbooyinkan isdaba joogga ah oo marba dhinac aadaya oo hadba dhinac u dhacaya, kaalintee uga jirnaa haddaan nahay Soomaali?